Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Maya, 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 adu xitaa waad ka mid tahaan u malaynayaa. Midkaa waa ka mid yahay. Waar adigaan kula hadlaya, haa, waa dadka daawanaya muuqaalka, haa, adigaan kula hadlaya, midkaasna waan la hadlayaa. Saaxiib, adigu qudhaad waan kula hadlaya, xitaa kaama harayo, xitaa adigu xataa waa ku jirtaa, midkaa xitaa waa ku jiraa. Warrinku muxuu ka hadlaya is leedahay, soo maahan? Kubadda cagtu maanta waa ka duwan tahay sidii hore lagu leeyahayo. Taageerayaasha wax taageera cimaamad ay leeyihiin ma jirtaa lagu leeyahay. Maradaa ka dhacday. Waxaa lidin leeyahay waxaad cimaamad leedihiin ma jirto, maradiinu geed ma saarno, marada waa idinka dhacday, cimaamad aad leedihiin ma jirtaa lagu leeyahayo. Waa dadka hadda kubadda cagtu taageera maanta waa lidinku dhagan yahay. Waxaana soo gudbinta barnaamijkeena ka qayb qaadanaya hoyga sportiga iyo fashionka ee Somali Sport Muqdisho ku yaala. Nimanyow, halkaa gaaro ka cimaamata. Okayba, aan u soo laabano warbixinteena tan. Haddaad saaxiib channel ku cusub tahayna, fadlan subscribe noogu cimaamad, share-ta nagu dar, like ha ka reebin. Warniyo, maxaad cimaamada garab kugu haystaa? Anugu cimaamadaada garab kuma haysane, iska turniyahow. Okayba, waxaa la leeyahay dadka hadda kubadda cagtu wax taageera waa lagu dhegan yahay. Waxaa soo baxday oo hadda soo baxay qiimeyn cusub oo la leeyahay dadku hadda siday wax u taageeraan wax macquul ma ahan oo wax loo taageeri kara ma ahan. Haa, saan taageernimahan baa leeyahay. Nin baa wuxuu wataa saddex kooxood ka dareewa, waxaas shaqa ma ahan. Ninaa wuxuu ku leeyahay anigu afar kooxood baan taageeraa, waxaas shaqa miya? Yaa ka yeelaya waxa ka? Ninaa wuxuu ku leeyahay anigu waxaan taageeraa horyaalka Jarmalka, hebelaan ka taageera aniga, ha, Bayern ka taageera horyaalka Jarmalka, ha, haye, Ingiriiskana hebelaan ka taageera aniga, ha, kooxdaas baan taageera ku leeyahay. Spainna waanu middaa kalaan taageeraa, Talyaaniguna halkaa baan taageeraa, Faransiisna koox kalaan taageeraa. Waxaas kamaldaari taageerid ma ahan niyahow. Waxaas saas wax lagu taageera ma ahan baa lagu leeyahayo. Waxaanu wax soo jiri jira ma ahan baa lagu leeyahay. Kubadda cagtu anigu qudheedu waan ogaa, kubadda cagtu waa in hal koox la taageeraa. Maxay tahay baryahan waxaad wada wada taageeraysaan? Inkastoo dadku qaar ay madax degsi isaga baahan yihiin, anigu ba xataa mararka qaar kula taliya, waxaan idhahdaa dhiyo mararka qaar hal koox lama joogi kare, madaxa degsi meelaha u doonta. Yacni anigu waxa weeyaan shaqa ma rabi, anigu idinkoo kale la mid yahay. Anigu waxaan ahay Master Maxamed Kutuur baan ahay. Anigu waxaan jeclahay guul baan jeclahay, guul darana waa necbahay. Anu sanad kasta horyaalada waddan kasta waa iska qaadaa. Yaa sanad kasta horyaal aan qaaday ma jirto. Talyaaniga aan lee qaadaa, Spain aan lee qaadayo, Faransiiska aniga lee qaadayo, Ingiriiska aniga lee qaadayo. Yacni anigu sanad kasta kooxda horyaalku qaadaysa ayaan la jiraa. Yacni anigu waxaan ahay habeen kastana kooxda badisa ayaan la jiraa. Yacni koox laga badi anigu ma haynaba. Waa sababta aan cumadda ugu tuurayo kooxaha badiya. Marka anigoo kale lama noqon karayo, anigoo xataa inkastoo anigu aan ahay odaygii dhammaaya yaa Cumad Kutuurkii ahaa oo yacni mataqaana asxaabta mataqaana u kala garqaadayo, kii fiican yidhahdo waa fiican yahay, akhyaarey cimaamad malidin waa lidka fiican yahay, akhyaarey nimankaas cimaamada ha lagu tuuro, odayga idinkala garqaadi laha haddaan ahay. Laakiin anigu qudhaydu anigu waxaan ahay meel kasta kuboodaan ahay, meel kasta kubood ayaan ahayo. Laakiin anigu toddobaadkii ciyaaro dhacay aan lee wada badiyo, kooxda aan fiirsanayn ee badisaan iska jeclahay, kooxda kale guulaysata waan la jiraa. Sanad kasta koob ayaan qaadaa. Taas micnuhu waxay ka dhigan tahay aniga kooxdii badis baan la jiraa. Weli wuxuu hadalkii uu kasii dhigan yahay, anigu hal koox kuma ekaan karo. Yacni waxaan jeclahay koox kastoo guulaysanaysa. Waa sababtu aanu sanad kasta koob kasta u qaado, horyaal kasta ugu guulaysto. Dadka qaar waxay leeyihin, waxay arkayaan todobaadkan oo Barsha cimada ku tuurayo, ah, Barcelona Maxamed Qadar ku cimada ku tuuraya, kuwaasuu taageeraa. Waxay arkayaan igoo Madrid ku tuurayo, City ku tuurayo, Liverpool ku tuurayo. Anigu waad wareereysaa mooyaane, aanu ninkii badiya ayaan cumada ku tuuraya. Marka inkastoo ay tahay mararka qaar in madax degsi aad doonato markaad kooxdooda ku wareerto, madax degsi la doonto, haddana marka taageernimada laga hadlayo wax ka badan hal koox macquul ma ahan. Waa maradhac weyn. Waa nina wuxuu ku leeyahay aniga hebelaan taageeraa, kooxdaasaan taageeraa iyo kooxdaasaan taageeraa. Dadka qaar xataa waa ku waalayaanba, xataa laba horyaal kala duwan maaha, hal horyaal ay waxay ka taageerayaan laba kooxood. Waxaas shaqa maahan, saas waxaas taageerinimo ma ahan. Goormeed kooxdan waxay ku leeyihin mataqaanaa Maxamed Qadar, anigu meeshan waa ku wareernay, madax degsi baan waxaan u doontay ku leeyahay kooxo kale, koox xiblaayaan sanadkan iska aado ku leeyahay. Aniga taageernimada ku orodkaas ma gasho. Aawi marka kubaddu daawanaysa, naxnaxitaankeed qabi jirtay, kaadiyow kugu dhici jiray, cabsidii, kuleelkii, xanuunkii kugu dhici jiray, may simay goormay dhamaanayaan? Waxaas kolba taageer weyn maanu hayn baan malaynayaa, taageere hal koox jeclaa maanu hayn baan u malaynayaa. Marka.
Dadku qaar iska dhaaf horyaal Talyaaniga mid laga taageere, Ingiriisna mid laga taageero, Spainna mid laga taageero, horyaal kale mid laga taageere, horyaalka gudihiisa laba iyo saddex laisku wataa oo koox. Kaasu waxaan leenahay macquul maba noqon karta, midkaas taageera ma ahan. Xataa laba koox macquul ma ahan. Waa suurtagal nin laga yaabay 2011-kii inuu taageeri jiray Arsenal, hadda Man City taageera, macquul waa jiraa, waa laga yaabaa haa, oo istiriniyow Arsenal cumad ma lahana, madax degsi ma yaalle, war madax degsi doono. Laga yaabay kuwa Manchester ka tegay inay meelahan kale inuu galeen baryahan, iyagu waa ka taalla. Waxaa laga yaabaa kuwa Liverpool oo badan muddada 2003-dii iyo 2095-tii iyo 98-dii iyo 2015-tii inay kaga baxeen waa laga yaabaa, oy madax degsi koox kale u doonteen. Ilaa Liverpool kumaana guuleysan weligoodba cayaaraha Premier League, oo ayaguna waxaa laga inuu madax degsi ka doonteen baa laga yaabaa. Laakiin wax macquul ma ahan hal horyaal inaan laba koox laga taageero, waa wax macquul ma ahan. Calaa ayi xaal, aan usoo dhaadhaco muhiimadda. Waxaa lagu leeyahay maanta dadka kubadda cagtu taageera, jiilka kubadda cagtu waqtiga kan, waxaa lagu leeyahay kamaldaariga waa ku ciyaareen, oo waxay leeyihiin hal koox ka badan inay taageeraan baa la ogaaday. Daraasad cusub hadda la sameeyey waxaa lagu aaday marka isbeddel la yaab leh hadda inuu ka jiro kubadda cagtu dhanka taageernimada. Waqtiyadii hore waxaa la ogaa ninku inuu hal koox un taageero, ama ha noqoto Ingiriis, ama ha noqoto Talyaani, ama ha noqoto Spain. Waxaa jirta mugta koox baa favorite ku adigo aad jeceshahay dhowrka horyaal aad kala taageerto. Waxaa laga yaabaa inay jirto hal koox oo aan laga mari karin. Xataa labada koox marka isku dhacaan, waxaa laga yaabaa mid qalbiga inuu sii qaadanayo oo uu leeyahay, warni on xaggaa baan jiraa caawa. Labada koox marka isku ciyaaraan, xataa isla ciyaarayaan, mid baad u go'aysaa, taas baa ah kooxda aad adigu taageerto, hashaas koox baana taageeranimada ah. Laakiin maanta kubadda cagtu madax degsiyaa la iska samaystaayo. Waxaa lagu leeyahay aniga mataqaanaa Premier League oo ku wareer kowdhe, Spain waxaa madaxa ku degsanaa Barcelona ama Real madaxa ku degsanaya, qaar Ronaldo ay raaceen, Juventus madaxa ku degsanaya lagu leeyahay, qaarna Jarmalka la iska jiraa ama meelaha kalena waa la wada jiraayo. Marka waxaa lagu leeyahay daraasada cusub ee la sameeyey waxaa lagu ogaaday taageernimada kubadda cagtu maanta inay ka duwan tahay midii hore ee waqtigii dadkii hore. Jiilka maanta waxay taageerayaan wax ka badan hal kooxood. Waxaa la ogaaday in taageerayaasha kubadda cagtu da'dooda u dhaxayso 16 ilaa iyo 24 sano jirku yaa inay taageeraan wax ka badan hal koox ama ilaa saddex koox inay taageeraan baa la ogaadayo. Weliba daraasadu laga sameeyey hadda tii ugu dambeey laga sameeyey Ingiriiska ayaa waxaa lagu ogaaday da'yarta da'dooda u dhaxayso 14 sano jirka ilaa iyo lix waa 40 sano jirku iyo 16 jirku inay taageeraan laba koox ka badan, yacni 46% dhalinyaradu da'dooda u dhaxayso 16 jiradu ilaa iyo 40 jiradu waxay taageeraan baa lagu leeyahay wax ka badan laba kooxood bay taageeraan baa lagu leeyahay. Xitaa tiro kale ayaa waxay sheegaysaa oo 19 jir iyo 16 jir inta u dhaxayso 41%na inay taageeraan kooxo Spain ah. Qaarkood baa waxay taageeraan baa lagu leeyahay Madrid. Qiimaynta Ingiriis baa laga sameeyay lagu leeyahay. Qiimeynta marka waxaa lagu ogaaday 41% dadku da'da u dhaxayso 16 jirka iyo 19 jirku qaarkood inay Spain xataa Bruni ka taageeraan, iyagoo Ingiriisku taageero ka ah ayaa haddana waxay taageeraan qaarkood Messi waa ku dhacayo odaygay taageerayaan, qaarkoodna Real Madrid ayay taageero u yihiin oo Madrid bay taageeraan. Marka waxaa da'da qaar la ogaaday inay inuu halkaa taageero ka yihiin. Sidoo kalena 27%na dadku waxay taageeraan baa lagu leeyahay saddex kooxood iyo wax ka badan bay taageeraan. Marka saddex kooxood markaad taageeraysid, maxaad rabtaa? Ii sheeg, shaqa maad rabtaa? Markuu ciyaar ciyaari adiga micnaha heblanaad waa taageeraa, heblaan waan taageeraa, adiga waxaa la rabtaa madax degsina maad rabtaa, 90 inaad madax ku degsanaad leedahay maad rabtaa. Waxa weeyaan horyaalkan Premier League ka wareeri karo, Spain aad iska qaadaysaa, madax waa kuu degan still. Haye, Spain Ingiriis ku weerartay, Talyaaniga la koob kale lagaga qaaday, xaggaad madax ku degsanaysaa miya? Macna warkaaga waxaan u fahmayaa aanu halka ma taageeri karo, waxaan rabaa inaan madax degsado sidii Maxamed Qadar oo kale, maxaa yeelay asagu maalin kasta kooxdii bas cumada ku tuura kooxdiisa ah. Mar saas lama raba yaaqay, hal koox in la taageera loo baahan yahay. Dadku sida ma sameeyaan hadda. Dhan kalena hadda xitaa waxaa la ogaaday taageerayaasha kubadda cagtu xataa qaarkood inay jiidan karaan cayaartooy. Maxaa dhacay markuu Ronaldo ku biiray kooxda kubadda cagta Juventus? Waxaa lagu leeyahay taageerayaashii Real Madrid oo dhan ayaa baxay, waxaanay ku biireen kooxda kubadda cagta ee Juventus bay ku biireen baa lagu leeyahay. Real Madrid baa lagu leeyahay 24 sac gudahooda 1 milyan oo taageerayaal baa kaga go'ay bartooda Twitterka, waxaanay ku biireen kooxda kubadda cagta Juventus. Oo Ronaldo taageerayaal badan oo Ronaldo qaba oo Soomaali ku jiro ayuu intuu jiitay wuxuu geystay kooxda kubadda cagta ee Juventus u geystay. Macquul ma aha marka banooniga maanta dadka qaar hal koox ka badan ay taageeraan, dadka qaar laba koox ka badan bay taageeraan, dadka qaar saddex kooxood wax ka badan bay taageeraan. Da'da jiilka waxaa sameynaya waa dadka 16 jirka ilaa iyo 40 jiradu inta badan kuwaabaa sameeya lagu leeyahay jiilka maanta jira. Dadka qaarna warkoodu waa dhaafay, warkii hore war waa dhaafiyey. Waxay warka dadku qaar ay joogaan maanta inay xataa ciyaartooy dartiis ugu go'aan koox, ciyaartooyga koox ka taga, war mayaanan kooxdu taageerin, ma ciyaartooy baa taageeraysay? Yani waxay ku leeyihiin hadduu Ronaldo baxay, Ronaldo wada raacaynaa. Marka maanta taageernimada kubadda cagtu wix loo cimaamadi kara ma ahan baa lagu leeyahay, waxaan wax la yeeli kara ma ahan.
Maradan idinka dhacda haddaad dadkaas qaybka ka tahay, maradaadu geed ma saarna, yaan lagaa maqlin saddex koox baan taageera. Waxaas wax macquul ma ahan. Inkastoo madax degsi lisaga baahaya mararka qaar oo marka Ingiriiska kugu wareero kale la iska isbayneeyo kale, Spain kugu wareero la Itaaliyeeyo kale. Horta kab Faransiis iyo kab Jarmal, horta kab Faransiis ma dhow, Jarmal xoogaa xataa ugu ron mararka qaar oo cimaamad xoogaa iska leba. Faransiis inkastoo Mbappe, Neymar ay jiraan, haddana kabtaas Soomaalidu ma wada gashna. Wax Faransiis haddii laisku riixay xoog xataa anaa taageer haddii la iska dhahay mooyaane, kab Faransiis wax gashta maan arkin. Yacni horyaalka aad iyo aad looma xiiseeyo. Xoogaa Jarmalka ugu soo dhawo Munchen iyo mararka qaar Dortmund markay ciyaarayaan oo kale la kala safto, qaarna Muujinayaan, qaarna Dortmundiyaan. Isagu xataa joogto in badan laguma ahan marka kuwa kale loo fiiriyo. Marka waxaa lagu leeyahay dadka qaar maanta heer waxay joogaan ciyaartoy baa koox ka tegaya, isagaa la wada raacaya. Waa tii ku dhacday Madrido, 24 sac gudahood baa ay ku weysay 1 milyan oo taageerayaal Real Madrid, waxayna ku wada bireen kooxda Juventus bay ku biireen. Marka taageeradani maanta taageeranimadu maanta waxaa lagu leeyahay wax loo cimaamadi karo ma ahan baa lagu leeyahay. Nin baa iska jiidanaya, ciyaartoy baa koox dadka dhan ka wadanaya. War ma ninkaa taageeraysa mise kooxdaa taageeraysay? Ronaldo waxay ku leeyihin maya, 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 anaga Ronaldo la wato, xataa ma ka xishoonayaan. Ka war ma nin baa idin wada idinka maanta oo dhan? War miyaa Real Madrid taageerin? Maya, maya kuleeyin, anaga odagaana lagu dilaa, Maxamed Qadarow, anaga odagaleena lagu agdilaa, anaga Ronaldo baan qabnay kuleeyin. Ronaldan dadka qaar ayuu watayo. Waa waxyaabaha maanta taageernimada lagu arkayo, ciyaartoy baa koox dhan dadka ka wadanaya. Marka ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay jiilka cusub ee taageera kubadda cagtu maanta waqti xaadirkan way ka duwan yihiin kuwii hore ee inta badan hal koox taageeri jiray. War aduu keed ku jirtaa marka? Yaa hal koox ala taageeri jiray xitaa markii ugu fiicneed 2000 xataa okay bay ahaan jirtay, 2002dii kale xataa hal koox ala taageeri jiray. Wixii Talyaani jooga Talyaani lay taageerayeen, wixii Ingiriis joogna Ingiriis lay taageerayeen, Talyaani markaas u dhexgelin, wixii Spain joogna Spain lay taageerayeen, wax kaama soo dhexgelin kuwa kan. Aw Talyaani dadkiisu taageeri jiray, Talyaani lagu badnaan jiray. Anu waan Talyaani waan aad u jeclaan jiray 2003dii xataa ilaa 2002dii, 2001dii iyo sagaashameeyadii iyo waxaas dhan. Marka lasoo fiiriyo hal koox la wada taageeri jiray, hal koox ka badan ma la taageeri jirin. Nin kasta shilinka u haysto kooxdiisa lagu geli jiray, ciyaar kale wax ma ugu shaqo jirto. Wixii Real Madrid oo ciyaartooda shineemada ka socoto Madrid la unba fiirsan jiray, qaar xabad xabadka ku adkeynaya mooyaane. Wixii Talyaanin ah, kii Milan taageero Milantiis loo daawanayo, ciyaar kale ma kaa daawanayo marka laga reebo kulan shub ah. Waxaa lagu leeyahay maanta jiilka cusub ee kubadda cagtu waxay taageeraan wax ka badan hal koox, waana ari mara dhac baa lagu leeyahayo. Dadkii hore hal koox oo qura baa la taageeri jiray. Waxa inta ugu badan waxa sameynaya waxay yihiin baa lagu leeyahay da'yarta 16 jirka ilaa 40 sano jirdu inta da'da u dhaxaysa. Qaarkood Spain wax ka taageeraan, qaarkood ciyaartooy baa jiidanaya, qaarkood saddex koox ka badan bay taageeraan. Waxaa lagu leeyahay hal koox ka badan in la taageero waa wax hore u jiri jiray maa kubadda cagto. Jiilku maanta jira kubadda cagtu kab cusub bay noo geliyeen oo ah in koox kasta la taageero. Waa rasaas madax degsi laad raadinaysaa miya? Oo Premier League ku wareera, Spain aad iska qabanaysaa, Messi madax ku dejina. Habeena waxaa laga yaabaa ninka inta lagu garaaco wuxuu ku leeyahay xaggaas xaggan ku madax degsidu ku leeyahay. Aniga odayaasha la iska kala raacay qaarkood markay Premier League ku wareeraan, nina Messi madax ku degsanaya, nin Ronaldo madax ku degsanaya. War adigu kuweed ka mid tahay? Ma kuwa halka koox taageera? Haddaad hal koox taageerto noo sheeg. War waa tee kooxdaad ugu jeceshahay taageerto? Kuwaas ku qorta naga dhaaf, ha isku qorqorin kuwa kaaye. Hal koox oo taageerto noo sheeg maanta, bal qaybta hoose channelka noogu reeb hal koox aad taageerto iyo kuwaad isku qorqorto madaxa ku degsato.